Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble iyo safiirka dowladda Mareykanka oo booqday howlka teendhada Afisyoone ee lagu qabanayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, fariin wadajirana u diray madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo rajo wanaagsan ka muujiyey doorashada 16-ka kursi ee lagu qabanayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kadib kulan uu la qaatay golaha wasiirada ee Jubbaland. Xiisada u dhaxaysa saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo sii xoogaysanaysa xilli xukuumadda Biixi ay ku celisay mar kale in la furayo ururada siyaasadda ka hor doorashada madaxweynaha. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Mareykanka oo u gudbiyey madaxweyne Joe Biden dalab ka dhana waddanka Soomaaliya. Iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku guuldaraystay inay hor istaagaan dib u soo laabashada xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo mar kale dib loo soo doortay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u wehelinayo safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Ambasador Larry Andre ayaa kormeeray howlka weyn ee teendhada Afisyoone oo ay lahaan jireen ciidamada cirka Soomaaliyeed, halkaasi oo lagu wado inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya marka ay soo idlaato doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre iyo ra-iisul wasaare Roble ayaana kusoo wareegay howlka iyo xafiisyada ku dhex yaala iyo sidoo kale halka loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble iyo danjiraha ayaa halkaasi waxaa warbixin ku siiyey howlwadeennada gacanta ku haya howlka weyn ee teendhada Afisyoone, kuwaasi uu sheegay in goobtaasi ay diyaar u tahay doorashada madaxda sare ee waddanka. Howlka weyn ee teendhada Afisyoone ayaa waxaa lagu qabtay doorashadii uu kusoo baxay 5 sano ka hor madaxweynaha wakhtigiisu imika dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo lagu wado in sanadkana lagu qabto doorashada xigta ee madaxweynaha iyo tan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan saacada qaatay waxa uu la yeeshay wakiilka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Ambasador Larry Andre xilli ay heer gabangaba marayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa kulankooda uga wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka, gaar ahaan midda golaha shacabka iyo muhiimadda ay leedahay in la dedejiyo maadaama muddo kordhin loo sameeyey jadwalkii hore ee doorashada loo qabtay in lagu soo dhammeeyo. Safiirka Mareykanka iyo Roble ayaa isla soo qaaday sida ay lagama maarmaanka u tahay in doorashada xildhibaanada golaha shacabku ay kusoo idlaato xilliga ay horay ugu heshiiyeen madaxda golaha wadatashiga qaran, kaasi oo ah 15-ka bishan aynu ku guda jirno. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa soo dhaweeyey xawliga ay ku socoto doorashada, iyadoo ilaa iyo hadda la doortay 80% xildhibaanada golaha shacabka, waxaana dhanka kale uu sheegay inaan la aqbali karin dib u dhaco kale oo ku yimaada hanaanka doorashada wakhtigii ugu dambeeyay ee lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kale ka dalbaday madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya inay doorashada kusoo gabagabeeyaan ugu dambeyn 15-ka bishan Maarso oo ah wakhtigii lagu kordhiyey soo dhammaynta doorashada. Safiirka dowladda Mareykanka ayaa qoraal uu soo saaray kadib kulanka waxa uu ku yidhi.
Waxaan ku qanacsannahay hoggaanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee hanaanka doorashada. Waxaynu ugu baaqaynaa Axmed Madoobe, Deni, Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor inay hanaanka soo afjaraan ka hor 15-ka Maarso si ay shacbiga Soomaaliyeed u helaan matalaad. Waxaan weli si qoto dheer uga walaacsannahay in dib u dhacyo kale ay dhaawici doonaan dib u soo noolaanshaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ee sida gaarka isha ugu haya habsami u socodka doorashada, iyaga oo dhowr jeer ku goodiyey tallaabooyin culus, halka uu kol hore ku dhawaaqay xayiraado dhanka fiisaha ah oo lagu soo rogay qaar ka mid a hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyey inay curyaamiyeen dimuqraadiyadda waddanka. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Jubbaland oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulkaasi, waxaana looga hadlay doorashooyinka golaha shacabka, khaasatan xubnaha quseeya Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa golaha warbixin ka siiyey doorashooyinka ka socda guud ahaan dalka iyo gaar ahaan Jubbaland, isagoo sheegay inay socdaan dadaallo kala duwan oo ku aadan sidii loo soo dhammaystiri lahaa kuraasta ku dhiman ee deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaana rajo wanaagsan ka muujiyey in Jubbaland sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo dhammaystiri doonto xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland, waxaana uu tilmaamay in labada deegaanba ay soo gabagabayn doonaan, waa Garbaharey iyo Kismaaye, taasi oo u muuqatay in Axmed Madoobe uu rajo wanaagsan ka qabo in la qabto doorashada 16-ka kursi ee magaalada Garbaharey oo muran xooggan uu hareeyey. Waxaa toddobaadkani cirka isku sii shareeray xiisadda kuraasta taalla Garbaharey, iyadoo maamulka degmadaasi ee hoostaga Villa Soomaaliya ay diideen inay halkaasi tagaan guddigii uu ra-iisul wasaare Rooble u xil saaray qiimeynta xaaladda Garbaharey. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in Axmed Madoobe uusan wax saameyna ku yeelan karin doorashada ka dhacaysa magaalada Garbaharey, islamarkaana ay qaban doonaan guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dadka gobolkaasi. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa shirka golaha wasiirada ka muujiyey rajo wanaagsan oo ku aadan soo dhammaystiridda kuraasta ku dhiman maamulkaasi oo ay qeyb ka yihiin 16-ka kursi ee yaalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Madaxda sare ee maamulka Jubbaland ayaa horay u sheegay in ka dowlad goboleed ahaan ay diyaar u yihiin inay wareejiyaan macluumaadka la xiriira doorashada Garbaharey si looga gudbo caqabadaha hortaagan doorashada 16-ka kursi ee taalla halkaasi. Dhinacyada saameynta ku leh gobolka Gedo ee deegaan ahaan Jubbaland ku matala ayay sheegeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dadaalada uu wado guddiga wakiilka ka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Si kastaba maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa xilligani tanaasul badan ka muujinaya sidii doorashadu uga qabsoomi lahayd magaalada Garbaharey, iyaga oo rajeynaya in la kala saari doono isqabqabsiga siyaasadeed iyo doorashada, halka kooxda madaxweyne Farmaajo ay rabto inay si buuxda iyadu gacanteeda ugu maamusho doorashada 16-ka kursi ee lagu qabanayo halkaasi. Laakiinse guddoomiyaha magaalada Garbaharey oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inay uga dambeynayaan doorashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sidoo kalena ay soo dhaweynayaan guddiyada doorashooyinka iyo dhinacyada kale ee uu usoo dirayo magaalada Garbaharey. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad la socotaan. Ismarinwaaga u dhexeeya xisbiyada qaran ee Somaliland ayaa sii xoogaystay ka gadaal markii ay isku afgaran waayeen.
Qaabka loo wajahayo furista ururada siyaasadda ee Somaliland, iyadoo xukuumaddu ay doonayso in laga soo hormariyo doorashada madaxweynaha, halka xisbiyada mucaaridkuna ay doonayaan in laga dibdhigo. Afhayeenka xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa mar kale sii xoojiyey go-aanka xisbigiisu ku doonayo in la furo ururada siyaasadda ka hor doorashada madaxtooyada Somaliland, taasi oo xiisad xoogan ka dhex dhalisay xisbiyada mucaaridka ah iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Afhayeen Buuni ayaa waxa uu sheegay in saddexda xisbi ee hadda jira uu wakhtigoodu sii dhammaanayo, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in xilligani la furo ururada siyaasadda si loo helo saddex xisbi qaran oo cusub. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego in dalkani Somaliland doorashadiisu ku qabsoomayso waajib sharciya, markastoo ay yimaadaan hay-adaha awoodda u leh mid kastaba uu guto waajib ka saaran, ayuu yiri afhayeenka Kulmiye. Iminka waxaa taagan muddo xileedkii saddexda xisbi qaran oo ahayd 10 sano, waxaana uu qaanuun ku waajibinayaa in ururadii la furo saddexda xisbi qaran oo shahaado xisbi haysta ay 10 sano markaasi soo jireen, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la furo loona gudbo wejiga kale. Hadalka Buuni ayaa uga sii daraya xiisada ka taagan furista ururada siyaasadda oo ay si aad ah iskugu hayaan xisbul xaakimka xukuumadda iyo labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID. Salaasadii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii uu murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, uu si weyn uga horyimid qorshaha xukuumadda Somaliland ay ku doonayso inay ku horumariso doorashada ururada siyaasadda Somaliland intaan la gaarin doorashada madaxtooyada. Labada doorasho ee asxaabta qaran iyo golaha guurtidu way ka dambeeyaan ta madaxweynaha. Shacbiga Somaliland waxaan u sheegaynaa in doorashada madaxtooyadu ku mudaysan tahay 13-ka Noofembar 2022. Cidda ku muransanina ma jirto, cidda ku murmi kartaana ma jirto, waxaana gelaya oo sharci ah saddexda xisbi qaran ee hadda jira, ayuu yiri Ciro. Si kastaba, Somaliland ayaa waxaa ka jira jiitan doorasho oo u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda oo ay si weyn uga dhex tafan tahay muddooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaana hadallo kulul isku marinayay warbaahinta. Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo arkaa murashax aada u cadcad islamarkaana bedeli kara Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee, xukuumadda Biixi ayaa si loo wiiqo awoodda xisbiga Kulmiye ee uu murashaxa u yahay Cabdiraxmaan Ciro waxay doonaysaa inay furto ururada siyaasadda, islamarkaana la qalqal geliyo natiijada uu xilligani ku haminayo Cabdiraxmaan Ciro. Dhowaan wadahadallo waxaa ku yeeshay magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hase yeeshee waxaa loo arkay inaanay wax natiijo ahi kasoo bixin mar haddiiba kulankooda kadib ay weli warbaahinta iska dhaleecaynayaan. Waa tahay, aynu usii gudubna wararka kale ee wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa doonaysa in madaxweyne Joe Biden uu saxiixo ogolaanshiyaha in dhowr boqol oo askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka in loo soo diro Soomaaliya si ay gacan uga geystaan joojinta faafitaanka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ee xiriirka la leh ururka Alqaacida, sida uu daabacay wargeyska Wall Street Journal. Taliyaasha Pentagonka ayaa doonaya in Biden uu ka noqdo amarada uu bixiyey madaxweyne Donald Trump maalmihiisii ugu dambeeyay ee xafiiska, markii uu amray ku dhowaad 700 oo askari oo ah kuwa sida gaarka u tababaran inay kasoo baxaan saldhigyada Soomaaliya, sida saraakiisha maamulku ay sheegeen. Ciidamada kumaandooska ah oo tababaro siin jiray ciidanka dowladda Soomaaliya si ay iskaga difaacaan Al-Shabaab ayaa inta badan loo raray dalka Jabuuti iyo sidoo kale Kenya. Hadda ciidamada Maraykanka ayaa doonaya in Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka uu dib u soo raro ciidamadaasi fariisinkoodu ahaa gudaha wadanka Soomaaliya.
Tan iyo markii ciidamada Maraykanku ay ka baxeen Soomaaliya bishii Janaayo ee sanadkii lasoo dhaafay, waxaan qiimeynaynaa in uu sare u kaca ku yimid dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, maadaama aysan kooxdu la kulmin wax cadaadisa oo hadda jira oo ay haystaan xornimada dhaqdhaqaaqa. Sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa sidaas u sheegay wargeyska. Haddii aysan sii jiri doonin cadaadis la saarayo Al-Shabaab, walwalku waxa uu noqonayaa in ay khatar ku noqdaan Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Howlgallada ka dhanka argagixisada ee ciidamada Maraykanka ayaa ku fiday caalamka 20kii sano ee lasoo dhaafay, tan iyo markii Maraykanka uu duulaanka ku qaaday dalka Afghanistan, iyadoo ciidamadu ay beegsadeen Al-Qaacida, xulifadeeda iyo markii dambe oo ururka Daacish meel kastuu ay joogaan kula diriiray, sida Ciraaq, Suuriya, Libiya, Yeman ilaa Soomaaliya iyo Filibiin. Laakiinse Pentagonka ayaa waxa ay Al-Shabaab u aragtaa inay yihiin garabka ugu awooda badan Al-Qaacida, waxaana lagu qiyaasaa 5000 ilaa 7000 oo dagaalyahan. Si looga hortago faafitaanka kooxda, wasaaradda difaaca tan iyo 2007dii waxay qabatay howlgallo gaar ah iyo kuwo qarsoodiya oo dhacay. Dagaalkaasi gaarka ah ayaa inta badan ka socday awoodda dhanka cirka, kadib markii madaxweyne Donald Trump daqiiqadihiisii ugu dambeeyey uu waxba kama jiraan kasoo qaaday, iyadoo duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanku ay cadaadis xoogan ku hayeen ururka Al-Shabaab, ayuu sargaalku sheegay. Laakiinse kadib markii Biden uu xafiiska la wareegay, maamulka ayaa si deg dega u dhimay tirada duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee ka dhanka Al-Shabaab, waxaana dib loo eegayaa go-aanka Trump. Intii lagu guda jiray qiimeynta oo qeyb ka ahayd indha-indhayn ballaaran oo lagu eegayo halka laga qaybinayo ciidamada Maraykanka ee dibadda, ayaa kumaandooska Maraykanka loo ogolaaday in ay booqdaan Soomaaliya si ay u tababaraan cutubyo ka tirsan dagaalyahanada maxalliga ah. Laakiinse saraakiisha sare ee difaaca ayaa ku doodaya inay aada u waxtar yeelan lahayd in askarta maxalliga ah ay dagaalamaan oo ay garab tababaraan ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo si weyn u caawin lahaa iyadoo dhanka cirka ay ka taageeraan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka si loo wiiqa, baa la yidhi, awoodda ururka Al-Shabaab. Inkasta oo Biden uusan ku dhawaaqin go-aankiisa, waxay u muuqataa in militarigu heli doonaan dhammaan ciidamada uu ka doonayo dalka, ayay yidhaahdeen saraakiisha la hadashay wargeyska. Waxaan aaminsannahay in nala siin doono ogolaanshiyo mustaqbalka dhow si aan awood ugu yeelanno joogitaanka iyaga joogtada ah ee Soomaaliya, ayuu u sheegay wargeyska sarkaal sare oo ka tirsan Pentagonka Maraykanka. Waa tahay, guddiga doorashada heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku fashilmay dadaal ay doonayeen inay ku hor istaagaan doorashada kursiga loo xiray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Guddiga FIIT ayaa horay usoo saaray qoraal uu ku hakinayay doorashada saddex kursi oo ka dhacday magaalada Beledweyn oo kale ah kursiga Hob 10, kursiga Hob 30 iyo Hob 66, balse waxay wax yar uun kadib shaaciyeen inay dib u fasixeen kuraastaasi. Qorshaha ugu weyn ee FIIT oo ku xiran xafiiska Rooble ayaa ahayd inay joojiyaan kursiga Hob 30 oo maamulka Hirshabeelle u xireen in uu dib ugu soo laabto Daahir Amiin Jeesow oo horay ugu fadhiyey, kaasoo taageero ka helaya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Maamulka Hirshabeelle ayaa laba kursi oo ka mid a kuraasta lagu doortay magaalada Beledweyn ka dhigay kuwa xiran oo dad gaara loo boobay. Kursiga Hob 30 ayaa waxaa si dhib la-aana ugu soo baxay Daahir Amiin Jeesow oo horay ugu fadhiyey, isagoo taageero ka helaya kooxda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxa uuna la yimid murashax marxiis u ah oo lagu magacaabo Cali Cabdulaahi Xeefog.
Kursiga Hob 10, kursigani isna waa kursi loo xiray murashax taageero ka haysta madaxweynaha Hirshabeelle oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Gurey, kaasi oo kusoo baxay markii dambe. Kursiga Hob 66 waa kursiga kaliya ee laga dhigay mid furan, waxaana ku guuleystay Maalik Ibraahim Cabdalla kadib markii uu tartan adag la galay murashaxiinta kale ah Cumar Cusmaan Waasuge iyo Cabdiraxmaan Daahir Guure. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.